Barnaamijka socdaalka Somsat ayaa markan socod ku maray deegaamo ka tirsan gobolada Saraar, Sool iyo Sanaag si ugu kuurgalo nolosha dhabta ee ka taagan deegaamada Oog, Guumays, Godheeli, Docosha, Banka Bancadde, Sabawanaag, Ceel la Helay, Bohol, Banka Karamaan, Siigadheer iyo degmada ballaadhan ee Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Qaar ka mida deegaamada ayay ahayd kamarada TV-ga Somsat tii ugu horreysay ee gaadha deegaamadaas. Bancadde waa dhuldaaqsimeed aad u ballaadhan oo lagu dhaqdo xoolaha geela iyo adhiga, ha ugu badnaadaan iduhuye. Xooluhu markii aanu tagnay aad ayay u qurux badnaayeen, xilliguna waxa uu ahaa xilli barwaaqo oo ay da'een roobabkii gugu. Kama jirto Bancadde dhir la hadhsado hadhsadaan dadka iyo xoolahoodu marka laga reebo dhir fara ku turaysa oo loola baxay magacyo laysla yaqaano sida Maygaagan oo la yidhaahdo.
Joognaa Bancadde, banka loo yaqaano Bancadde, gaar ahaan geed caan ah oo la yidhaahdo Maygaaga, oo yani wax loo raacinayo. Halkan waxaa la jooga Salaad Warsame Xasan oo ah oday in badan deganaan jiray deegaankan, gaar ahaan Bancadde iyo agagaarkiisa, oo aanu bal ka waraysanayno banka loo yaqaano Bancadde inuu naga siiyo warbixin dheeraada. Bal nooga warran Bancadde, Salaad.
Bancadde waa idinka warramayaaye, Bancadde horta wax dhira ma leh. Dadkuna aad buu ugu wacan yahay, geela iyo idoo hawsii fiicnaadeen, doobirtiisuna waa wacan tahay. Dhulka markaa abaartu ka dhacday ee uu xaalufka noqdo, isaga unbaa wax ku hadhaanoo lagu baxsadaa.
Bancadde waa mid ka mida bananka ugu caansan gudaha Somaliland. Waxaa loo yaqaanaa Bancadde.
Bohol waxay ka mid tahay deegaamada hoos yimaada degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxay leedahay Bohol ceelo laga qoday oo laga cabo, inkastoo biyaheedu qadhaadh yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii socdaalkaha. Waxaynu soo gaadhnay deegaanka loo yaqaano Bohol oo iminka, daawadayaal, haddii aan hore usii soconno xagga gobolka Sanaag, waxa inoo jirtaa degmada caanka ah ee weyni ee la yidhaahdo Ceel Afweyn in lagu qiyaaso 70 kilomitir ilaa 74 kilomitir.
Ceel Afweyn iyo ceelkeeda afka weyn leh ee ay caanka ku tahay ayaa ahayd iyaduna meelaha aanu ku marnay socdaalka. Waxaa lagu tiriyaa inay tahay degmada ugu weyn ee gobolka Sanaag marka laga reebo xarunta gobolka ee Ceerigaabo, waana dhul ku habboon xoolaha iyo beeraha.
Degmadan Ceel Afweyn ayaa waxaa ayaa isweydiin leh sababta loogu bixiyey Ceel Afweyn. Si aad haddaba ay magacaasi kugu fudaado ama aad si yar u fahanto waxyaabaha loogu bixiyey Ceel Afweyn, ayaa waxaanu soo gaadhnay ceelkan afka weyn marka uu muuqdo. Marka waxa weeye waa ceel runtii ballaadhan Oo afkiisu weyn yahay, sidaa awgeed ayaad odhanaysaa islamarkiiba sababtan ayaa loogu bixiyey Ceelafweyn.
Ceelafweyn waxaa ku hareeraysan meelo taariikhiya, raadad ka hadhay ummado hore oo aan la garanayn ilaa iyo haddayay ahaayeen se goormay ka jiri jireen halkan. Waxaa ka mid a meelaha taariikhiga ee aanu booqannay magaalada qadiimiga ah ee loo yaqaano Maduuna, oo ay ka aaminsan yihiin dad badana inay tahay magaalo jin degan yahay. Balse taasina may joojin, gudaha ayaanu magaalada u gallay. Waxyaabaha aadka noo soo jiitay waxaa ka mid ahaa masaajidka magaalada duunsan oo isagu istaamihiisii ilaashan yahay ilaa iyo hadda. Waxaana noo suura gashay in aanu ku tukanno laba ragcadood oo ah salaata duxa. Dhinaca kale
Taariikh taxana oo laga hayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga hayaa un magaceeda in Maduuno la yidhaahdo. Waxaa aathaarta ka muuqata oo arkaysaan oo aynay meel dad muslimiin deganaan jireen ay tahay mooyaane, wax yaa deganaan jiray yaa kaloo. Marka meesha dee cidi isu bedbedeshaa la garan karaa waxay ahaan jirtay. Waxaad moodaa uun dad mar keliya madhay uun say u joogeen ama qaxay, laakiin wax taariikha.
Dhinaca kale magaalada waxaanu booqannay godka taariikhiga ah ee loo yaqaano God Xardhane. Waa god ku hoos yaala buur gudaheed. Waxaa ku qoran kuna xardhan afka godka qoraallo iyo sawirro ka tarjumaya inay ummado hore ka tageen ilbaxnimadan. Gudihiisa waxaa ku sii jira, sida naloo sheegay, magaalo. Xayawaanka duurjooga ah ee aanu kula kulannay socdaalkayaga ayaa waxaa ka mid ahaa deerooyinka, dawacooyinka, doofaarada iyo bahasha loo yaqaano caashabarida. Daawadayaal, intaasoo faahfaahsan iyo in ka badanba waxaad ku daawan doontaan barnaamijka socdaalka Somsat ee soo geli doona waqtiyada soo socda.
Banka loo yaqaano Bancadda geelan oo aanu arkaynay noo muuqday, meel fog nooga muuqday isagoo cadceedsanaya, bilicdoodu aad iyo aad noo soo jiidatay, jeclaanayna.